Inaanu ku diiwaan gelino doonyaha iyo maraakiibta xeebta Laasqoray, inaan nidaamkan aynu ku diiwaan gashanno baynu sugaynaa mustaqbalka in platform noocaasa, online platform, wasaaraddu inoo diyaarin doonto.
Ninka kan waan u soo noqonayaa halkan ku daawanayseena. Waxaan rabaa bal haddaynan horta idin dareensiiyo qodobada aynu maanta halkan kaga hadli doono. Sida la socotaan, xisbigii Kaah waxaa looga yaacay sida roobka. Maxaa keenay in xisbigaa laga yaaco? Maxamuud Xaashi oo laga cabanayaa muxuu damacsan yahay? Maxaa ay tahay bahalka uu ciyaarayo, kubadda uu ciyaarayo iyo angallada uu wax ka eegay? Yaase guul jooga Qabyo Tiroo cararay iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi? Qodob baan isku dul taagi doona. Sidoo kale halka iyo Laascaanood xaalada cakiran oo ka taagan, waxaan doonayaa inaan waxoogaa tooshka ku ifiyo. Meeshaa gidaarka madaxa lala dhacayaa, iyadana toosh weyn baa kugu qaban doona. Labadaa qodob iyo wixii raacraaca waynu halkan isku saaran doonaa. Intaa ka hor, muuqaalka share garay, kusoo bir halkeena YouTube adii hore ku xidhnayd haddaad tahay, waad mahadsan tahay. Weliba waxaan kaa codsanaya dhinaca YouTube inaad like-ta saarto, maadaama aynaan muddo fara badan halkan soo gelin. Like-taas waa kaxaynaysaa halkan inaad like-taas saarto, waa codsi taasi. Waayahay, aynu ku bilowno. Sida la wada socoteen, baryihii ugu dambeysay xisbiga Kaah ayaa looga yaacay sida roob soo daaya oo kale. Waxaanaad arkayseen iscasilaad xadka ka baxday. Iscasilaadaasi waa mid ballaaran oo geyiga Somaliland intay dhaaftay ilaa iyo daafaha dunida ku fitay, oo maanta ugu dambeysay Maraykanka la iska casilay. Maxaa Maxamuud Xaashi lagaga cabanayaa? Dadkaa iscasilayeysa maxay kaga cabanayaan? Sida la socotaan, ururka Kaah wuu ka soo gudbay marxaladdii koowaad, jaranjaradii koowaad wuu ka soo gudbay. Haddeer wuxuu usoo gudbay marxaladda xisbinimo. Hadda siyaasigu waxa uu kala dooranayaa hadda halkii uu jahaysan lahaa iyo halkii uu ka jahaysan lahaa. Markii uu wax badan qiimeeyey Maxamuud Xaashi, waxa uu soo baxday ciyaar khamaara oo uu doonayo haddeer inuu ciyaaro. Sida la socotaan, baryihii ugu dambeysay asxaabta qaranku qaar ka mid waxay ciyaarayeen khamaar, kaarkii ugu dambeeyey bay xoqanayeen. Waxaa ka mid ahaa Wadani oo kale oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu iska wareejiyey guddoomiyaha xisbiga, musharaxna uu isku soo koobay, sidaana uu ku nabad iyo caanamaalay uu maanta madaxweyne ku yahay. Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu sidii guddoomiyihii ku yahay. Ninkii hore waxa weeyaan haddeer xijaabtay ama uu xisbigiisu lalaabtay ee UCID, isaguna marbuu saasoo kale sameeyey. Hase ahaatee markiiba waa kii ku dabakacay oo Jamaal Cali Xuseen waa ti daaqadda laga saaray. Maxamuud Xaashi waxaa istusay inuu guddoomiyaha wareejiya xisbiga, sidoo kale deegaan ballaadhan oo uu markaa u filayo inuu cod badan ka helayana uu kula shuraakoobo. Qabyo Tire oo dhowaan ka cararay xisbigii uu waxa weeyaan kusoo tiriyo tacabeelay, waxa u muuqday inuu cidlo lagaga dhaqaaqay. Hase ahaatee Qabyo Tire isagoo waddooyin kale oo kula meeraystay mari karayay, taa qalan qalluu ka cab. Maxamuud Xaashina dhooshaa dambuu ka qoslaya. Haddaba muxuu Maxamuud Xaashi damacsan yahay? Maxamuud waxa uu damacsan yahay inuu guddoomiyaha ku wareejiyo beesha Sacad Muuse, galbeedka Hargeysa iyo gobollada kale dega. Waxa weeyaan beesha taas oo cod badan haysa, markii uu waxa weeyaan wax isu geysgeystana xisaabta boqolleyda ay halkaa uga soo baxday, ayuu rabaa inuu guddoomiyaha ku wareejiyo. Sidoo kale waxa uu ka fekerayaa isagu inuu musharaxnimada isku soo koobo. Amuurtaa iyada ay Qabyo Tiro oo halkaa ku socday waa u cuntami weydo. Waxa weeyaan ilaa iyo xaramkaanu isku dhaarsanay sheekadiisu ay marayso. Waa tii waxaa gabaye ka dhacayay aad arkayseen. Maxamuud Xaashi arrintiisu horta halkaasay ku qotontaa, oo maadaama markii hore dalcad dheer laga soo baxay oo dalcaddaas ee dalcaddii rurnimo laga soo baxayey, haddeer waxayse soo daagtay dalcad kale oo ka ballaadhan dalcaddii hore, waana dalcadda ilaa iyo kursiga madaxtooyadu halka loo ordayay asxaabta u ordaysa uu ku fuuli lahaa weeye. Markaa xisaabta boqolleyda halkaasay uga soo baxday Maxamuud Xaashi. Waxyaabaadka looga yaacayana arrintaasi kow ka ah. Qodobkaas inaa fahanteen baan u malanaya. Halkaa isaga wuxuu doonaya in reform badan uu ku sameeyo. Markuu reformkaas sameeyana waxa weeyaan waa kala miirmaysaa, oo xisbiga isaga maanta ninkaa odayga ahi waxa uu taagan yahay dhooshaa dambe inuu ka qoslayo. Weligeed ba ha yaacdo, hase haatee halkuu socdaa waa halkaas, main pointigu waa kaa. Qodobkaa inaa liqdeen baan idiin malaynaya. Waayahay, waxaan u soo noqonaynaa halka iyo Laascaanood. Meesha iyo Laascaanood amuur ballaadhan baa ka taagan beryihii ugu dambeysay. Xaaladooduna waxay taagan tahay xaggana waa casaan, xaggana waa caddaan, macnaha gidaara u rinjiyeysan nimanka iyada. Ninkii Firdhiye horta aan ku hormara intaanaan jahwareerka kala gelin. Ninkii Firdhiye tan iyo markii uu meesha dib loogu cumaamaday ee uu halkaa iyadaa ku soo noqday ee.
Ee uu samaystay xildhibaanadii faraha badnaa ee waxa weeyaan isagu soo xushay ee uu halkaa ku soo noqday, ee Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii la tartamayay ay garoonkaba ka dareereen, meel uu doorashadaa ku helan aan xatal aan lahaynin, iyadoo live lagu jirana markii ay xaajadu dhabaqday ee layidhi kuwan meesha ka saara, livekii loo baktiistay, markii dambena layidhi ninkaa isagaabaa soo baxay oo loo tanaasulay. Ninkaasi tan iyo markii uu meesha kusoo noqday waxa uu sameeyey inuu isku xero wax allaaliya wixii uu xil magacaaban karayey iyo wax allaaliya wixii uu heli karayey deegaankiisa iyo jifadiisa hoose. Waana ta koowaadee sida fiinta ay uga qayliyeen reer Laascaanood. Hase ahaatee ninkaasi maadaama uu muddo dheer haysto, waxa weeyaan waxaa qaylinaya iyo waxaa hadlaya dhegtaa jalaq umuu siinin. Dhanka kalena waxaa haystaa taageeradii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadinayo Somaliland iyo sida oo kale Puntland. Amuurta iyada ahi waa amuurta meesha taalla, waa jaawareerka koowaad ee meesha yaalla. Ka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, maadaama oo dagaal ay ku jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo shidaalinayo ninkii Firdhiye ahaa, dagaalka ugu weynna lagula jiro meesha iyo Puntland iyo ninka Siciid Cabdilaahi Deni, waxa weeyaan dagaalka isagaa toos baa hadeer tole looga badheer. Dhowaan waxaad la socoteen inay yidhaahdeen gaadhi taarikada Puntland ma soo geli karo deegaanada gobolka Sool, waana ta dhibaatada keentay. Dad fara badani waxay isweydiinayeen maxaa keenay arrintan iyada. Arrintan waxaa keenay waldaafinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan toole qabsaday halka iyo Koonfur Galbeed, oo ninkii odayaa halkaa haystay si yaroo fudud uga faramarooriyey. Halkan iyo Puntlandna aa dhowaan ku arkayseen isagoo le ciidamuu ku samaystay, oo waxa weeyaan wixii uu hore ugu samaystay halkaa iyo Koonfur Galbeed halkana ka wada. Marka waa daandaansigii iyo shuqashuqayntii ugu horreeyey. Wuxuu doonayaa inuu ciidankiisa iyo wixii kale uu meesha kusoo degi karayo halka iyo Laascaanood keensado. Halkaa markuu keensadana si fudud looga weeraro halka iyo Puntland. Waxaanu doonayaa siduu ninkii odayga ahaa ee halkaa iyo Koonfur Galbeed haystay u cararay in Denina waxa weeyaan looga saaro halkaa iyada. Waxaana uu meeshaa ku samaystay dad fara badan oo hadeer mushaharka ku siiyo ciidana, waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Qodobkaasi waa qodob meesha yaalla, waa dagaalka koowaad ee meesha yaalla keenay in taarikada iyo waxaan la diido, waana waxyaabaadka hadeer tole dabada laga riixaye la waldaafinayo weeye. Qodobkaasi waa kaa. Arrin kale arkaysano ninkani muuqaalkii ninkani ku bilaabay, muuqaalkii ninka odayga ahi ku bilaabay, waxa uu sheegay in nidaam digital ah ama nidaam danabaysan lagu diiwaangelinayo maraakiibta iyo doonyaha jooga halka iyo Laasqoray. Waa deegaanada Somaliland ay gacanta ku haysa, Laasqoray iyo Ilaahay kuma daraaday halka kan nidaam digital aanu ku diiwaangelinaynaa buu leeyahay. Gobolka Sool ma laha badda dhanaan, laakiin waxay leeyihiin harooyin yaryar iyo meelo qodan. Ma aha meelaha qodan iyo harooyinka iyo balliyada meesha maraakiibteeda la diiwaangelinaya, laakiin waa Laasqoray wey. Arrintaa iyadaa isagoo xataa markii uu ka hadlayey wuu isla yaabo, wuu isku qoslaya. Wuxuu arkayaa waxyaabaadka riyada oo ninkani ka sheekeynaya inaan wax jira aanay ahayn. Isaga laftigiisa isla yaaban oo isku qoslayay markuu arrintaa ka sheekeynayo. Marka qodobada meesha yaalla waa taa. Inta xaalxaalka aynu sii raacsanaynaana waxa weeye, halka iyo Israa'iil waxay usoo magacowday safiir buuxa Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay adeegsatay terminology aad u qurux badan, Somalian government. Somalian government aad bay uga qayliyeen nimanka iyaga ahaa ee reer Soomaaliya, maadaama magaca Soomaaliyeed ay sheeganayeen oo Republic of Somalia iyagoo Soomaaliya ka dhigay ay hore u sheeganayeen. Haddeer tole magac wanaagsan ayaa loo helay. Dhanka kalena waa tiri lahaa video call baa laydin furtay. Haddeer waxaa la joogaa waa in si toosa waxa weeyaan loogu soo magacaabo safiir, waana waxyaabaadka qaylada keentay. Amuurta iyadaana waxaa arki doontaa nin kastoo wasiirkii warfaafinta uu saaka sheegay in boqolaal waddan oo kalena ay soo socdaan ayaamahan soo socda, insha Allahu tacaala, ama sanadaha soo socda. Waxaa arki doontaa inagoo si wanaagsan u kala calaf qaadnay nimanka iyaga. Wixii dagaala soo socda iyo wixii hamuro soo socdana halkan aynu wada joogi doonaa ee ha loo diyaar garoobo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonana, nooli kulante.